Wixii ka horeeyay 1993-kii, dowladda Itoobiya waxay lahayd laba dekadood oo istaraatiijiya ku yaala marinbiyoodka Badda Cas. Eritrea waxay xornimada Itoobiya ka qaadatay 1993-kii kadib dagaal dheer oo muddo qaatay oo u dhexeeyay jabhadihii Eritriyaanka ahaa iyo dowladdii Itoobiya. Dagaalkii xorriyad udirirka ee dalka Eritrea wuxuu socday laga soo bilaabo 1961-kii ilaa 1991-kii, markaasoo ay jabhadihii Eritriyaanku gaadheen guul military. 1993-kii dadkii Eritriyaanka ayaa laga qaaday afti dadweyne, waxaana korjoogo ka ahayd Qaramada Midoobay, taasoo 99.8% ay u codeeyeen dadka Eritriyaanku inay Itoobiya inteeda kale ay ka madax bannaanaadaan, sidaana ay ku noqdaan dowladda dalka Eritrea. Taariikh ahaan, Eritrea waxaa dalka Itoobiya qaab federaal ahaana lagu daray 1952-kii, ka hor inta aanay Itoobiya si rasmiya u xanibin baarlamanka Eritrea 1962-kii, taasoo keentay bilowga dagaalka xorriyadda. Luuqadaha dalka Eritrea lagaga hadlo waa Tigrenia, Carabi iyo Ingiriisi. Dalka Eritrea wuxuu leeyahay laba dekadood oo waaweyn oo ku yaala marinka Badda Cas, waa dekada Masawa iyo dekada Asab. Dekada Masawa waa dekada ugu weyn dalka Eritrea uguna faca weyn, waxaanay leedahay taariikh soo jireena. Dekada Asab waxay caan ku tahay ahmiyadda istiraatiijiga, gaar ahaan xidhiirka Itoobiya oo dhowaanahan danaynayay inay mar kale isticmaasho. Labada dekedoodba waxay udubdhaxaad u yihiin dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan xagga isku socodka badeecadaha ee Eritrea iyo dalalka deriska la ah sida Itoobiya. Itoobiya waxay u baahan tahay marin biyood. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed arrintan wuxuu ku tilmaamay mid nolol iyo geeri u dhexaysa. Wuxuu sheegay inaanay sii ahaan doonin 130-ka milyan ee qof ee ku nool dalka Itoobiya marin badeed la'aan. Itoobiya badanaa waxay isticmaashaa Jabuuti iyo dekeda istaraatiijiga ee Berbera howlaha dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Waxay sidoo kale sheegtay inay doonayso inay adeegsato dekado kale oo ku yaala wadamada deriska. Doonista dekad u gaara Itoobiya. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa marar badan ka hadlay baahida ay u qabaan inay helaan dekad ayagu leeyihiin, ha ahaato mid ay iibsadaan, mid ay muddo dheer karaystaan ama mid ay heshiis gorgortana ku maalgashadaan. Arrintani waxay mararka qaar keentaa xiisad siyaasadeed iyo hadalhayn gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in sanadkan la galay 2026 uu doonayo inuu dalkiisu helo dekad caalamiya oo ku taal Badda Cas.